Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa wasaaraddeenii arrimaha dibadda ee ictiraafka inoogu maqnayd ee magaca weyn lahayd ayaa maanta heshiis la gashay ISIR, NGO yaroo laydhaa. Arrintaasaan doonayaa inaan isu taago. Aan bilaabay ISIRey maxaad ahayd? ISIR ninkaa hadlayeen ku bilaabay oo xildhibaan Soomaaliya ahaa ama siyaasi Soomaali weyn qolada raadinaysay halkaa u fooftartay Xamar ah, asal ahaanna ka soo jeeda Somaliland ama Togdheer, ka soo jeeda gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cirana ay hayb wadaagaan. Haddaan sida dadka wax ku fahmaan ugu sheega dadka Somaliland waa la wadayahay. Raggii aasaasay buu ka mid ahaa oo ninkaa aan soo qaatay. Agaasimahan guud ee iminka wasaaradda arrimaha dibaddu iyana isna waa halkuu inagaga yimi. Haddaan shaqadeeda idiin sheego, Heritageka inagala soo dagaalantay Jabuuti waa showdhaheeduu. Luqadda wax ku fahmaysa baan idinku sheegayaa. Heritageka waxaan ku idhi Somaliland la soo dagaalanta ee Jabuuti sharar ku qabata shoodhaheedii weeyaan. Iyadoo Hargeysa mise waa tii Hargeysa uga wakiilkahaydu. Macnaheeduna waxa weeyaan research baanu samaynaayoo waa basaasid la isla ogolayay. Basaasidii ma garanaysaa oo la isla ogolaya weeyaan. Somaliland bay warbixin ka qorayaan, research baanu samaynay oo caynkan iyo caynkan. Waxa loo samaystayna waa isdhexgalkii iyo midnimadii, in waxaynaan doonayn laynagu qasbo oo brain wash lagu sameeyo dadkeena oo macluumaad aan jirin oo in gaari doonayso warbixinteeda ay gudbiyaan. Waaba intaa, xaqiiqan waa intaa. Dowladnimadeenna ictiraafka maraysay iyo MOU-yada ee gobolka ka gerinaysay waxay ku soo hoos noqotay Ishiro. Waxay ka shaqaysaa aynu ogeyn, qof kastoo reer Somaliland uu yaqaanaa waxay ka shaqaysay. Inta aan aqoon anaa u sheegaya. Macluumaad kaa qaldan iyo isdhexgalku bay ka shaqaynaysa, lacagtana ku qaadanaysa. Waxaana caawiya dowlado kuwa weliba ka soo horjeeda maxay leeyihiin madax banaanideena ayaa lacagta ku caawiya. Oo basaasida la isla ogolayay. Waxay maanta keliya odhanaysaa maadaama access bere loo siiyo heshiisna lala galay, waxay warbixinta gudbinaysaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro tusaale ahaan 64% baa doortay, 70% dadka reer Somalilandna maanta way ka soo daaleen containerkiioo midnibaa bay diyaaru yihiin. Oo warbixinay qoraysa ee accesska loo siiyey. Halkaasuu maanta ay Somaliland maraysaa, 7 bilood ku maraysaa reer Somaliland. Xaqiiqadaad doonaysaa runtu waa taa. Waxay maanta ku faanaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wax la qaybsanaysay iyo baasaboorka in dowladaha badan lagu tegayay ilaa Imaaraadka ciqaamada lagu samaystay wuxuu marayaa ISIR baynu maraynaa. Gaarigii markaa 7-daa bilood wuxuu socday reefs weliba xawli ah oo lewarka ku daldhigay ayuu socdaa, dib buu socdaa gaarigii aynu saaray. Intuu inagu qallibayeen baa hadhay. Gudaheennana waxa la soo geliyey wax alla wixii ka dumin lahaa. 700 oo ISIR oo kale ayaa jooga, sirdoonkii Soomaaliya jooga. Waxaa loo soo daayana waa inay gudaha ka dumiyaan dalka. Marka dalka aa cadowga tihiin ay isdhex gashaan ee laysu furo, waa in lagaa faraqabsado undee talawadaa waa taa. Markaa maanta waa laydin badheedhay. Waxaa laydinku badheedhay waxaa hortiin laga qarsan waayey. Heritagekii halkaa Cabdiraxmaan Baadiyo iyo naga soo caayi jireen iyo nin kastoo iyo Fiqi iyo nin kastoo Somaliland neceb ee kii halkan ka tegay reer maadeerka ahay maalintii Cira la doortayna uu lahaa jiil cusub baa soo baxay oo islamtii meesha way ka baxday oo uu lahaa wixii uun baa soconay. Ninkaas maalinta inoo sheegay uu lahaa waanu isu furaynaa, aniga gabadhaydu waa Hawiye, Xamar baaba iyo iga xiga, ta kale ayeeyda waa Jabuuti, habaryartay waa Canfari. Waxa uu lahaa ayuunbaa meesha ka socotay. Ogaada, waa laydiin sheegay, waa laydiin ku celiyey, ficilkii baa la sameeyey. Iminkana hawshu saasuu socotaa. Anigu waan idiin fasirayaa uun, waanaan idin xasuusinaya, waxa ma ilaabo, laakiin idinku wuu idin dhaafa hadalku.
Barkiina qabyaalad baa ku taageersaan, kii doonida bay idinku qalibiyey, gaariga idinku qalibiyey ayaa qabyaalad macno aan lahayn, wax alla wax ka faa'iidaysa aanay jirin aa ku taageeraysaa. Caqligu ha shaqeeyo. Gaadhigaasi 7 bilood buu kilomitirku jaray ee xagga dambe uu socdaa, uu qeyrar caqli yahay. Waxa ku xigaana waa dumid. Waa taa dalkeennii maanta laysku dul haysto. Shirkii Ceel Buh waxaa looga soo cararay Deni. Ninka quree dagaalamayaana waa Deni. Deni baana difaacaya maca innaga. Dowladdeennina maalintii prime ministerku xamarimanayey Laascaanood intii yarayda jiriyee been tahayd ayuunbay maantana jiri. Dagaalkaa inagu soo socdo diyaargarowgiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii ma jiro. Intana dadkan baa lagu qancinayaa, waa tii dowladdu ka hadashay si loo yidhaahdo. Shirkii Ceel Buh waxaa kala eriyey ama loogu geli waayo Deni, waxaase lagu qabanayaa shirka kii mid la mid a meesha la idhaa Damala Xagarre. Intaa shirka Damala Xagarre dhacaya ama uu go'aanmadu ka soo baxayaan ayuunbaa weerarka Ceergaab idinka maqan yahay. Ogaada, waxalaaliyo wixii reerihii yaryaraa ee joogay meesha lagu dhahdo Ceergaabo deegaanka u lahaa ee ayagu dee iska minority-gahaana way ka qayb gelayaan oo ay maamulkaasay ka mid yihiin. Maamul dhan oo dowladdeena lagu dul dhisayo ayaanay juuq ku darsan oonay jaaq ku darsan. Weerar nagu soo socda ayay leedahay nabad baanu dhigna. Waxaan idiin sheegayaa reer Ceergaabow, waa laydinku soo socdaa, diyaar garooba. Oo haddaydaan isdifaaci karayn dee ka urursada. Dowladdiini baa gacmaha idiin qabatay oo qayb ka mid ah weerarkee oo qaar la socotee. Xaqiiqdu waa sidaa. Shirkaa Damala Xagarre intuu dhacayo ayuu weerarkaas idinka maqan yahay, dagaalkaas waa laydin hayaa. Waxaan kaga baxayaa, haddii Alla kugu roon yahay, heshiiskaa maanta lala galay isir waa laydin badheeray, waxaa laydin tusay jihada loo socdo. Macluumaadkay soo saarayaanna waa in research baanu samaynayoo shacabku boqolkiiba dhowr lixdanna waxay doorteen Cabdiraxmaan, 70%na waxay ku qanacsan yihiin midnimo. Container bay ku jireen dhowr iyo 30 sannadood. Siyaasad furfuran baa timi, diblomaasi baa yimi isagoo qoslaya dhamaysanaya wax walba oo lagu sawirayo khayriyooyinka isagoo hoos fadhiya. Halkaasi baashi maraysa. Ninkaa diblomaasiga la sheegaya waa ninkaa khayriyooyinka isagoo fadhiya halka xayraanka lagu quudiyo lagu sawiray ee isagoo bartii fadhiyana maamul goboleed lagu sheegay. Kaasaa diblomaasi kuwii qabyaalida ku doortay ay inoogu sheegayaan. Laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan in 7 bilood god laynagu riday, gaarigna reefas uu socdo. Tala waata Ilaahay oo kama rajo dhigayo Somaliland oo Ilaahay bay leedahay, wamaynaan cidna dulmiyin. Kuwa maanta dowladda inoo noqdeena siday kursiga ku yimaadeenna waynu ognahay. Halkay nagu wadaanna waa anigaa idiin tilmaamo oo aragnaa. Meeshaa yaree loo wada tashaday ee iyadoo aan cidna u tashanina iilan mayso oo Ilaahay daqiiqadu wax ku beddelaa. Laakiin teelo laynooma dhigan. Tii Alle waa halkeedii, teelese laynooma dhigane, ku baraarugsanaada.